Radio. Waa runta, magaalada Kismaayo aan ku suganahay, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland oo kumeel gaarka ah. Sidaad og tahay, meeshu hadda warkeeda waad ka wada dhergsantihiin in badan oo in ka mid ah waa meel go'doon ah oo aad loo go'doomiyey, lagu tilmaamay inay la mid tahay in la geliyey qaanada Maraykanka uu kaga jiro North Korea uu ugu jiro oo kaleeto in Soomaaliya laga geliyey, oo aanan garan karin, lagu qiyaasay inaan ahaynba dadka dad aan xuquuq ku lahayn xukuumaddii federaalka ah. Aniga hadda aan kula hadlayo baarlamaankii 27-ka in la furay ahayd, inaan Xamar xaadir ku ahaadaan ayay ahayd. Aniga iyo xildhibaano kaloo badan halkaasaanu ku go'doonsannahay. Xaaladaha caafimaad, dhibaatooyinka dadkii xanuunsanaa ama dhaawac ahaa ama howlaha caafimaad oo isbitaalada oo dhan aad ayay u saameysay, dhimasho iyo dhaawac oo aan waxba laga qaban karin oo dandaraysan oo isbitaalada qaarkood hadda ay soo bandhigeen oo aad aragteen aan u malaynayo ayaa jira. Wax ka danqanaya ma jirto. Xukuumadda federaalka nasiib darrada sii haysto dadka haddana waxay tahay inayba inkirtayba in iyadii ay cunaqabataysay, oo nin Canada kasoo hadlaya shir jaraa'id meel ku qabtay oo sheegaya in aan cunaqabatayn la saarin dadkan, oo la yidhi keliya 24 saac ka hor ha lasoo codsado, oo u dhigma hadal qaab ciidan dagaal ku jira jiida hore joogo oo kaleeta in arrimo laga wareysanayo amniga ku salaysan oo kaleeta inuu u jawaabay ninkan, una qalmin dadka Soomaaliyeed in sidaas loogu jeesjeeso.
Waa gartay, laakiin xildhibaane, soo ma moodid in aad ka badbadinaysaan? Maxaa yeelay dowladdu hadda wax go'doon ah ama ay go'doomisay ama cunaqabateyn ay saartay Kismaayo ma jirto, oo keliya waxay tidhi duulimaad tooskii ayaa laga weeciyey oo diyaaradda Kenya iyo Soomaaliya in Muqdisho ay soo maraan keliya. Soo sidaas ma ahayn?
Maya, absolutely maaha, absolutely maahan. Waxaad og tahay horta laftigaaga in Sheekh Shariif Sheekh Axmed diyaarad uu soo raaci rabay alaabtiisa markii la miisaamay, mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la siiyey, diyaaradii soo raaci rabay alaabtiisoo la miisaamay oo la gudbiyey, tag number lagu dhejiyey, boarding passyadii la siiyey, in horta la celiyey, diyaaraddii la kansalay ayaad og tahay, waana la socotaa airportkaas maalintaas waxay ka dhacay iyadoo uu madaxweynihii qaranka uu ka baxaya qaybta VIP da, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in qaybta kale lagu xayiray oo lagu go'doomiyey oo aan ognahay. Waa nasiib darro. Waxaa kasii xun, kasii fool xun, intaasoo dhibaato oo la geysanaya haddana in la inkiro waa foolxumo kale. Haddaan ku aado caddeymaha nimankan in ay qaab isticmaalayaan Al-Shabaabka, taktiigooda oo kale isticmaalayaan Al-Shabaabka, dadka gobolka Banaadir iyo Soomaalida oo dhan waxay ku hayaan lacag baaday ka qaadaan, canshuuray ka qaadaan, tallaabooyinay ka qaadaan, waxayna dadka ku amraan inaanay soo xigan karin qofka amarkaa siiyey, inaan la soo xigan karin, inaan la sheegi karin. Hadda xukuumadda federaalka ah iyo dadka qaabka ay u shaqaynayaan u eg qaab Al-Shabaab ah, dowladnimada ka fog, fariimay dadka u dirayaan shirkadaha oo afka ay uga sheegayaan. Fariimahaasina waxay leeyihiin qoraal idinma siinin, afka idinkaga sheegnay, amarkana waa qabtiin. Waxa ugu dambeeyey xafiiska guddoonka ururka loo yaqaano AOC, xafiiskooda ayay iskugu yeereen 22-kii, ayagoo fariin u sheegay, afka uga sheegay oo yidhi laga bilaabo 23-ka bisha sagaalaad ilaa iyo 26-ka bishan sagaalaad diyaarad aadi karta gebi ahaanba Kismaayo ma jirto, afkay uga sheegeen. Xafiiskii wuxuu diray fariintii oo qoraal ah ayuu diray, uu leeyahay: mudanayaal, waxaa hadda maanta mar kale naga soo gaaray maamulka hay'adda duulista hawada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo SCAA in gebi ahaanba la xakiyey duulimaadyadii aadi diyaaraduhu ku aadi jireen magaalada Kismaayo laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka ilaa 26-ka bishan hadda aynu ku jirno. Haddaba mudanayaal, maamulka hay-addu wuxuu noo xaqiijiyey in uusan jirin wax duulimaad ah oo tegaya Kismaayo in inta lagu Guda jiro munaasabadda xanibaadu saaran tahay. Wixii ka dambeeyana dib ayaa loo fasixi doonaa duulimaadyadii ay diyaaraduhu ku tegi lahaayeen Kismaayo, ee sidaasi ha loola socdo. Fariintan ayuu diray guddigii loo sheegay, afka lagala hadlay oo loo diiday in waraaq ahaan loo qoro. Fariinta kale hore waxay ka soo direen systemkay ka soo direen si aanay raadraac looga samayn, screenshoda laga qaaday, waa la socotiin. Fariinta kaleeto waxay u qornayd Englishay ku qornayd. Fariinta kale ayna u qoran tahay, aad aragtay screenshot yar oo meel walba lasoo dhigay oo software computerka virtualka ah, gudaha systemka computerka laga screenshot gareeyay. Marka waxay u eg tahay in ay diidan yihiin in lagu soo oogo dhibaatooyinka ay geysteen, cadeymahooda in lagu soo oogo. Waana tactic-ga Al-Shabaab ay u shaqayso. Al-Shabaab raad laga raaca ma lahan, dadkana lacagay ka qaadaa, baaday ka qaadaa. Dowladnimadana lagama sugayn in tactic-ga Al-Shabaab ay u shaqayso. Mana ahan war aan ka badbadinayno.
Waa gartay. Marka xildhibaane, hadda xayiraadaas maxaa la taaban karaa oo saameyn ah oo ka dhalatay?
Runtii hadda inta hadda keliya lasoo feelgareeyey oo dhinaca caafimaadka ah oo naf leh oo hadda dhaawac leh isbitaalka Kismaayo, waad aragtay, hal maalinaa la tegey keliya. Halka maalin oo la tegey, dadka yaala isbitaalka qaarkood ay ICU ku jiraan, maamo lugta boloshay oo halkan waxba looga qaban waayey, dadka maalin walba oo halkan waxba looga qaban karin oo referralka oo loogu talagalay, hay-adihii keeni jiray dawooyinka isbitaalkan Kismaayo wiig kasta hal mar keeni jiray aana imaan karin diyaaradahoodii, oo saacadaha soo socdo haddii sidaas ay kusii sugnaadaan isbitaalka Kismaayo keliya dhimashooyin badan ay ka dhici doonto. Nasiib darada haddana jirta ay tahay xukuumadda inay inkirsan tahay inay waxba jiraanba oo business as usual waxa la yidhahdo ay u hadlayso. Wax dhibaataa jira ma lahan, wax la cunaqabatay ma lahan, diyaaradihiibaa shaqadii ka dhergo iska dhaafay. Luuqada noocaas inay ku hadlayaan waa ma ahan wax dadka Soomaaliyeed waa ciqaab wadareedka noocaana ay mutaysteen ma jirto. Siyaasadda hadday isku hayaan ayagii Axmed Madoobe, hadday siyaasad isku hayaan, siyaasadda waxay leedahay channel loo maro, ciqaab wadareed ma laha.